Guddiga maaraynta musiibooyinka ee degmada Afgooye oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwo Shamse Maxamed Yarow, ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen dad danyar ah oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Afgooye wariyahayaga Maxamed Siciid Xalane.
Guddiga maaraynta masiibooyinka degmada Afgooye ayaa maanta qaybiyey deeq lacageed oo ka timid haween Soomaaliyeed oo jooga dalka iyo dibadda, waxaana haweenkaasi ka mid ahaa marwada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Zamzam Mahad Cabdiraxmaan, marwada madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Marwo Qamar Cali Cumar, guddoomiyaha ururka haweenka Marwo Xaabo Sokorow iyo Shukri Afrax oo wakiil ka ahayd gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa. Gabdhahaas ayaa waxa ay soo wakiisheen la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aamina Mursal Aamina Eelay, iyadoona ku wareejisay wasaaradda haweenka xuquuq insaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Fahiime Cusmaan Cumar, iyadoona soo gaarsiisay guddiga islamarkaana laga qeybiyey gudaha degmada Afgooye. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Afgooye ayaa waxa ay ka hadlayaan goobta lacagta laga qeybinayay, ayagoo ka mahadceliyey guddigan iyo haweenku isugu jiray oo lacagtan gaarsiiyey dadkan.
العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخوة الكرام، انت ماشي اسكينك كويتي أولا دمانتين سلامنتين 140 سينك سلامة سلامة إسلامك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، انت وهان اسكينك كويني إنا أنا mahadnagno ununa isin sheegno dadkii walaalo ahay oo deegaankan Afgooye aan danqaday ama aan dhaladay ama deganahay oo aan soo danqadeenoo wal aan soo kaseen walaagiina soo gaarsiiyeen inaanan sheegno oonan ka mahadnagno.
Maxamed Xasan Orow oo ka wakiil ahaa guddiga maanta lacagta dhiibayey ayaa waxa uu ka hadlay goobta lacagta laga dhiibayay, asigoona sheegay inay ku wareejiyeen dadkii loogu talagalay lacagtaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad u jeedaan, wixii hadal ah horaa looga hadlay, lacagihiina la soo gaarsiiyey. Maadaama guddiga aan u ahay wakiil buuxa, haddana waxaan diyaar u ahay in qaybintii aan bilaabo, in loo qaybiyo 120 qoys sida aad arki doontaan insha Allah. Haddana qaybintii ayaan bilaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a dadkii wax la siiyey ayaa sheegay inay ka mahadcelinayaan howsha maanta la siiyey, gaar ahaan lacagta loo qeybiyey, kuwaasoo sheegay in ay ka mahadceliyeen guud ahaanba dadkii soo gaarsiiyana ay u sheegeen inay u baahan yihiin gurmad kaleente oo ah mid markaasi loogu dhisayo guryihii dhibaatada kasoo gaartay.
Awal, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan mahad celinaynaa haweenkii issoo xilqaamay maadaama ay fatahaad degmada Afgooye aada uga dhacday. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Waxaa mahad iska leh haweenkii lacagta iska soo arooriyey, haweenka Soomaaliyeed oo gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha naagtiisa, xaaskiisa Marwa Zamzam, aadaa u mahadsan tahay. Waxyaabihii aada noo soo qorshayseen wayna soo gaareen, waana qaadanay. Aadan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah haweenka in aad kusii dayataan oo dadka dhiman kale oo maanta waxaad qabateen aad sii badisaan ayaan rajaynaynaa. Maanta keliya inaad ku ekeenina ee hoosha ay sii socoto. Aadaan u mahadsantihiin. Wixii aad soo dhiibteen wayna soo gaareen. Haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha Laftagareen xaaskiisa Marwa Zamzam, aadaa u mahadsan tahay. Waxaad soo wakiilatay gacantan ku haysanaa, waa noola siiyey. Haddana waxaan rajaynaa in dadaalkin dadaal.
Maanta la siiyey dadka uu saameeyey webiga Shabeelle ayaa waxa ay gaaraysay $6,335, iyadoo ay gebi ahaan markaasi dadka heleen min $50 lacag ah, waxaana dadkii gebi ahaan helay ay ahaayeen kuwa uu saameeyey webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye. Maxamed Siciid Xalane, Somnews TV, Shabeellaha Hoose, Afgooye.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.